بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man yurid illaahu, qofkii Ilaahay uu la doono, bihi mankaba, khayran khayr, yufaqihu wuxuu Ilaahay fahamsiiyaa oo waafajiyaa, fi ddiini diinta ayaa Ilaahay fahamsiiyaa. Xadiidkaas siduu inoo caddaynayo nabigeenna ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, inana tusinaya meeshaan fanniga laga bilaabayo oo fiqhi ah, waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkii Ilaahay uu khayr la doono, khayr weyn, tanwiintaas waxay keenaysaa khayr cadiima, qofkii Ilaahay uu la doono diintaa Ilaahay fahansiiyaa. Fahansiintana waxaa macnaheedu uu yahay qofkaas diinta Islaamka baa Ilaahay baraa, wuxuuna waafajiyaa inuu ku camalfalo oo ku dhaqmo. Intaa markii qofku isla helo oo diinta Islaamka fahmo, ku camalfalo, ku dhaqmo, khayr aada iyo aada u ballaaran baa Ilaahay la doonay qofkaas. Ilaahay hayna waafajiyo fahamka diinta iyo ku camalfalkeeda. Qaala almu'alifu raximahu llah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Mu'alifku kitaabkiisa wuxuu ku bilowday basmalada, wuxuuna ugu bilowday iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi, kitaabka casiiska kudayashadiisa iyo fartoonid uu fartoomahayo oo uu ku camalfalayo qowlkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo ahaa: kullu amrin dii baalin laa yubda'u bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac, riwaayo kale fahuwa abtar, riwaayo kale fahuwa ajdam. Intaba macnaheedu riwaayooyinkaasoo dhan wuxuu noqonayaa maqduucu lbaraka wey, qaliilu nafc. Amar kasta oo diibaal ah oo aan lagu bilaabanin bismi illahi raxmaan raxiim waa amar aan baraka iyo khayr lahayn. Marka amarkaa diibaalka waxa weeye waa amar oo sharcigu ihtimaam iyo muhiimad uu siinayo oo uu dalbay. Muxuu noqonayaa shaygaas marka? Waa bian laa yakuuna muxaraman, shay xaaraana waa inuusa ahayn, makruuhan lidaatihi waa inuusa ahayn, min safaasif lumuurna waa inuusa ahayn. Shay xaaraam lidaatihi u ah, sida khamrada cabitaankeedoo kale in bisim loola yimaado, iyo waxyaalaha dunuubta ah marka la samaynayo in bisim loola yimaado shay jidaysan maaha. Waxyaalaha karaahiyaadka iyo makruuhun lidaati ah marka la isticmaalayo in bisim loola yimaado maahan, ma haboono, kumana jirto meesha. Safaasif lumuur ama muxaqaraat lumuurna, sida qashinka iyo marka la xaaqayo iyo waxyaalahaasna in bismi loola yimaado ma ahan, maxaa yeelay amar oo diibaala aysa ahayn. Waxaa kaloo shayga bisinka loola imaanayo la rabaa inuu yahay shay aan ahayn dikri maxdiya. Hadduu dikri maxdiya yahay, bisinka looma sunneeyo in la yimaado, sida wardigoo kale, markuu qofku tasbiixihii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii iyo markuu wardinayo inuu bisin u qabto yacni looma sunneeyo. Waxaa kaloo bisinka aan loo sunnaynin shaygii shareecadu ay u samaysay mabda oo khayra basmalada ah. Waxaan bisinka ahayn shaygii shareecadu ay u jidaysay in lagu bilaabo, isna bisin looma sunneeyo. Wixii shareecadu u jidaysay in lagu bilowdaa lagu bilaabaya. Marka shaygaas amarkaa diibaalka ah bisinka in lagu bilowdo yaa sunno ah oo wanaagsan. Marka musanifku sidaa darteed buu bisinka ugu bilaabay kitaabkiisa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku alifayaa buu yidhi kitaabkayga oo ku bilaabayaa, allihii Arraxmaan naxariistiisu caamka ahayd, allihii Alraxiim naxariistiisu khaaska ahayd. Labadan lafi, Alraxmaan iyo Alraxiim, labaduba naxariis bay tusinayaan, laakiin Raxmaanka baa binihiisu ziyaado yahay, marka ziyaadatu macnaa buu wataa. Marka Alraxmaan Ilaaha naxariistiisu caamka tahay oo adduunka marka la joogo gaal iyo muslimba u naxariisanaya. Alraxiim Allaha naxariistiisu gaarka tahayoo aakhiro dadka mu'miniinta keliya u naxariisanaya. Ilaahaas magaciisa yaan kitaabkayga ku alifayaa. Alxamdu xamdu lilaah, Ilaah buu u sugnaaday.
Ilaahay baa mahad iska leh, allihoo rabbilcaalamiina, caalamiinta maaligooda ahaa. Marka musanifku basmalada wuxuu ku xijiyey xamdiga. Xamdigaa laftigiisa waxaa ku soo aroray xadiid oo ahaa kullu amrin dii baal, amar kasta oo xaalo u saaxiiba shareecadu ihtimaam ay siisay oo aan lagu bilaabanin xamdiga fa huwa aqdac. Xadiidkaasna wuu soo arooray. Marka labadaa xadiid waxba iska hor imaan mayaan, ee waxaa culimmadu ku tawjiihiyeen labada xadiid ibtiduhu wuxuu u qeybsamaa laba, mid idaafiya iyo mid xaqiiqiya. Midka xaqiiqiga waxa weeye waa maa waqaca amaama almaqsuud, shaygii maqsuudka ahaa hortiisa wixii dhaca waxna aysan ka hormarinin. Ibtidaha idaafigana waxa weeye waa shayga amaama almaqsuud dhaca wain sabaqahu shay, waxba ha ka hormareen. Marka xamdigii iyo basmaladii labaduba ibtidihii way yaalaan oo way dhaceen. Alxamdu xamdu lilaah, xamdi ilaah baa iska leh, ilaah buu sugnaaday, allihoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Caalamka waxaa la yidhaha maa siwa Allah, wixii ilaahay ka soo hara. Wa bihi, ilaahay oo keliya yaa nastaciinu ka kaalmo dalbaynaa, natlubu alcawna, ilaahay oo keliya baan kaalmo ka dalbaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada axwaasheeda iyo umuurteeda, iyo wadiini, diinta umuurteeda. Ilaah baan kaalmo weydiisanaynaa umuurta adduunyada iyo midda aakhira labadaba, isagaan kaalmo ka rabnaa. Wa bihi, ilaahay oo keliya baa nastaciinu ka kaalmo dalbaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuuraheeda, iyo wadiini, diinka. Diinku waxa weeye maa sharacahu Allahu tacaala min alaxkaam calaa lisaani nabiyihi, waa wixii ilaahay uu jideeyey oo axkaama oo nebigiisa carabkiisa uu ku jideeyey sala allahu caleyhi wasalam. Kaasaa diin loola jeedaa. Diinna waxaa loo leeyahay waa waxaan ictiqaadinayno oo aan u hogaansamayno, raacayno. Wa sala allahu, allah u naxariis ziyaadiyo, wasallama, allaha nabadgeliyo, nabadgelyo ziyaada allaha siiyo, calaa sayidinaa, sayidkanagii, Muxamadin ee la mahadbadiyey, khaatimi nebiyiina, nebiyaasha kii khatimay ahaa oo dhammaystiray. Musanifku markuu basmaladii iyo xamdigii uu la yimid, nebiguu ku saliyey sala allahu calayhi wasalam. Wa sala allahu, allaha u naxariis ziyaadiyo, calaa sayidinaa, sayidkanagii Muxamed ahaa, allah u naxariis ziyaadiyo. Marka culimadu waxay yidhaahdeen salligu waxa weeye hadduu ilaah xaggiisa ka yimaado waa naxariis, xagga malaa'igta hadduu ka yimaadana istikfaar weeye, xagga mu'miniinta iyo aadamiga hadduu ka yimaadana waxa weeye waa duco. Marka naxariis dalabkaa nebiga loo dalbayo naxariista, macnaheedu wuxuu noqonayaa naxariis ziyaada allaha siiyo. Ma la dhahayo oo lagu bushin mayo nebiga ilaahay baa u naxariistay, naxariis weyn baa ilaahay siiyey. Marka naxariistan hadda loo dalbayo oo sala allahu calaa sayidina Maxamedin laleeyahay, horuu nebigu naxariis u haysto, taxsiilul xaasil baa arrintu noqonaysaaye maxay tahay ma la dhahayo. Maxaa yeelay wax kasta, naxariis kasta iyo kamaal kasta oo qofka bini aadamka ama makhluuqa ilaahay uu siiyo, ilaahay agtiisa waxaa sii ah naxariis iyo kamaal kale oo dheeraad ah. Kamaalka ilaahay agtiisa kama dhammaado, saacad kasta mid ziyaadaa baa jira. Marka waxay noqonaysaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saacad kasta iyo waqti kasta kamaal iyo taraqi ziyaadaa uu helayaa oo u kordhiya. Ilahay agtiisa fadliga iyo khayrku kama dhammaadaan. Meel kastoo, maqaam kastoo qofku uu gaaro iyo martabo kastoo uu gaaro, mid kasii kaamilsan oo kasii koraysa baa sii jidha. Marka ziyaada nabiga loo dalbaya sala allahu calayhi wasalam maqaamka uu joogo mar kasta inuu kor uga sii kaco oo uga sii dallaco. Wa sala allahu, allah u naxariis ziyaadiyo, wasalama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidka nagi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Marka lafdigan sayid ah in nebiga lagu idlaaqo sala allahu calayhi wasalam, in nebiga lagu sheego waa shay bannaan oo jidaysan. Dad baa hadalla ka keena oo yidhahda sayid waxaan ilaahay ahayn in la yidhaahdo ma aha. Dadkaas maqaalkaas iyo ereyga ay yidhaahdeen mid saxoo habboon maaha, mid meesha ku jirana maaha. Xadiidkii ahaa inama sayidu Allah, ilaahay weeye sayidku, macnaha xadiidkaasi waxaa weeye sayidnimada oo mutlaqa ah ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala.
Amaa sayidnimada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyada kale iyo dadka akhyaarta ee kale wanaagsan in la dhihi karo, hadda shay jidaysan weeyo. Nabigeenuba isagaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Anaa sayidu waladi Aadam." Xadiid kale oo Imaam Bukhaari uu wariyena wuxuu ahaa: "Ina bnii haadaa sayidun," buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo Xasan ibnu Caliyin ka hadlaya buu wuxuu yidhi: "Wiilkaygaan aan awooga u ahay waa sayid. Wasayuslixu allahu bihi bayna taa'ifatayni cadiimatayni min almuslimiin." Laba kooxood oo muslimiina oo waaweyn baa Ilaahay dhexdooda heshiis kaga ridayaa. Marka nebigu sayid buu ku sheegay. Xadiid kalena wuxuu ahaa: "Alxasanu walxusaynu sayidaa shabaabi ahli ljannati," buu nebigu sal allahu alayh wasalam. Xasan iyo Xusein waa shabaabka dhalinyarada jannada sayidyaalkoodii weeye. Aayadda qur-aankana waatay ahayd markii Nabiyullaahi Yaxya miyuu ah mise Nabiyullahi Ciisa, "Wa sayidan waxasuuran wa nabiyan min asaalixiin," baa Ilah yihi subxaanahu wa tacaala. Marka lafdigaa sayid ah waa lagu idlaaqi karaa nabigeena sala allahu alayh wasalam, dadka kaleo akhyaartaana waa la dhihi karaa, wax ba'siya kuma jiro. Khaatimi nebiyiina ahaa nebiyaasha kii khatimay. Khaatim siiqatu ismu faacil waaye haddii taada la hoos dhigo, macnaheeduna almutamim bay noqonaysaa, mutamimu jamiici alambiyaa weeye. Falaa tabtadiu nubuwatu nebiyin bacdahu, nebiga gadaalkiisa nebinimo imaan mayso, way dhammaatay. Khaatamna waa iska banaanta in la akhriyo taada la kordhigo. Wa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto, iyo wa saxbi, asxaabtiisa. Nebiga aalkiisa, aalkiisu muxuu noqonayaa? Aalkiisa haddii maqaamu duca la joogo waa mu'min oo dhan, haddii baabu zaka la joogana reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib weeye, haddii maqaamu madxi la joogana kullu taqiyin weeye, dadka Ilaah ka baqa oo mu'miniinta wey. Wa aalihi, nebiga aalkiisa Allah u naxariisto, iyo wa saxbi, asxaabtiisa Allah u naxariisto. Saxbi waa ismu jamac oo lisaaxib u sugnaaday weeye, waxaana saaxibkaas noqonaya man ijtamaca binnabiyi sala allahu calayhi wasalam mu'minan wamaata calaa dalik, qofkii nebiga la kulmay isagoo mu'mina, nebigeena la kulmay, adduunyada kula kulmay, markaa kadibna isagoo mu'minnimadii ku sugan ku dhintay, ninkaasaa wuxuu noqonayaa saxaabi. Ajmaciina, dhammaantood, asxaabta dhammaanteed. Ajmaciinadan waa tawkiid, waxayna radinaysaa qolyahan raafidada ah oo asxaabta qeyb ka mid ah wax ka sheegay oo cadaaladooda duray, kuwaasaa lagu radinayaa. Asxaabtu dhammaantood cuduul waay, kulligood say u dhan yihiin. Asxaabta cadadkooduna waxay ahayd baa culimmadu yidhahdeen, sida Imaamu Raafici uu sheegay raxmatullaahi calayhi, markii nebigu uu dhintay sala allahu calayhi wasalam 160,000 bay ahaayeen. Markii nebigu wafaaday 160,000 bay asxaabtiisu dhammayn. Waxaana ugu geeri dambeeyey Abu Tufayl, saxaabiga la yihahdo Caamir ibnu Waathila Alleythiy, wuxuu dhintay sanadkii 100aad ee hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaa xawla walaa quwata, xeelad malihin, quwala malihin, ilaa billaah, Ilaah kaalmihiisa maaha, Allihii alcaliyi sarreeyey, alcadiim ee weynaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim kanzun min kunuuzi iljanna waay. Macnaheeduna waxa weeye laa qudrata lijamiici almakhluuqiin, makhluuqa dhammaantii wax awooda uma sugnaanin, qudra ma leh, calaa ayi camal, camal kasta, mid yar iyo mid weyn midna, ilaa billaahi alcaliy alcadiim, Ilaah inuu ugu kaalmihiisa ma aha. Waxaa kaloo culimmada qaar ku fasireen, iyadoo ay xadiisna uu ku soo arooray macnahaas, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ey laa taxawula can macsiyati illaah, Ilaahay macsiyadiisa ka wareegid laga wareegaa ma jirto, ilaa billaah, ilaah kaalmihiisa ma aha. Macsida Ilaahay ka wareegideeda iyo maxaanku idhahaa la imaatin la-aanteeda Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo maaha, si kale ugama wareegi kartid. Walaa quwata calaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisa karitaan la karaana ma jiro, ilaa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmihiisa maaha. Daacana lama imaan karo, xumaanna la iskama ilaalin karo, ilaa in Ilaahay kugu kaalmeeyo maaha. Macnihii hore iyo tan way isu tegayaan. Faslun arkaanu lislaam. Arkaanu lislaami, islaamka arkaantiisa iyo tiirarkiisu, khamsatun, shan weeye. Shan rukni baa islaamku leeyahay. Ruknigaas maxaa laga wadaa? Waa cibaaratun can juz'in min almaahiya, waa maahiyada islaamka uu ka kooban yahay, xaqiiqada islaamka uu ka kooban yahay juz ka mida weeye.
Yacni waa shantaa jus. Jus kasta oo shantaa ka mid ihi waa maahiyada islaam ka kooban yahay. Haddii mid ka mida uu maqan yahay, ma xaqiiqoobayso islaamnimadii. Marka shantaa tiir waaye. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah midka u horeeya, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudaa inuusan jirin qiritaankeeda, in la yaqiiniyo, la ictiqaadiyo ilaah maha ilah kale inuusan jirinin. Wa ana Muxamadan nabiyullaahi, Muxamedna rasuulullahi inuu yahay, Ilaahay kuu soo diray, khalqiga dhammaantii uu soo diray, in iyadana la ictiqaadiyo oo la yaqiiniyo waa rukniga u horeeya. Wa iqaamu salaati, salaada oogitaankeeda. Qaamitaanku muxuu yahay? Almulaasamatu walistimraar weye, salaadii in la daa'imo oo lala yimaado. Haddii qofku salaaddii kulli ka wada tago, haddii arkaanta islaamka qaar buu ka tago, islaamnimadiisu ma xaqiiqoobayso. Haddii uusan daa'imin, marna tukado marna iska daayana, waa la mid iyaduna oo islaamnimadiisii weli ma xaqiiqoobayso. Maxaa yeele arkaantan salaaddu waxay ka mid tahay maahiyada islaamka ka mid tahay, waa xaqiiqadii islaamnimada weye. Marka qayb ka mid a haddii la waayo, ma ay xaqiiqoobayso iyadii. Wa iitaau zakaati, zakada gudashadeeda, in zakadii la bixiyo, oo zakadu laba qaybood weeye, mid badaniya iyo mid maaliya, labadaasba in la bixiyo oo qofku uu guto oo arkaantiba iyaduna ka mid tahay. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soomitaankeeda, iyaduna arkaanta islaamka ka mid tahay, waa rukniga afraad. Wa xaju lbeyti, beytka uqasdidiisa camal iyo daaca loola qasto, man shaksina uu u qasto, istataaca awooda, ilayhi beytka intii kaa sabiilan min jihati waddo, qofkii awood uu ku soo xajiyaa leh oo xajka awood ula imaan kara oo awoodana, isna inuu soo xajiyaa, xajkaasna arkaanta islaamku ka mid yahay. Marka shantaa rugni baa islaamku leeyahay, mid ka mid a haddii laga tagana islaamnimadii ma xaqiiqoobayso. Waxaa jirta marka shuruudul islaam waxa la yihahda, oo qofka islaamnimadiisaba aysan ansaxayn in tan la yimaada maaha. Shuruuddaasi waa lix. Waxaana waay alcaql, qofku waa inuu caqli leeyahay. Waalbuluuq, waa inuu qaangaar yahay. Waalikhtiyaar, waa inuu ikhtiyaar ula yimid islaamnimada. Wanutqu bishahaadatayn, labadii shahaado inuu ku hadlo, ku dhawaaqo. Walmuwaalaat, inuu xiriiriyo labadii shahaado. Watartiibu bayna, waa inuusa isdaba marine siday u yihiin ula yimaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, saa inuu u kala tartiibiyo. Hadda culamada qaarkood baa nadmi ku taxay oo waxay yidhaahdeen: shuruudu islaamin bila ishtibaahin, islaamka shuruudiisu ishkaal la-aan, caqlun buluuqun cadamu likraah wey, waa caqli iyo buluuq iyo ikraah la-aan. Wanutqu bishahaadatayni walwilaa wasaadisu tartiibu faclam wacmala, in lagu dhawaaqo shahaadateynkii, in la xiriiriyo, in la kala tartiibiyo oo say u kala horeeyaan loola kala yimaado. Taasi marka waa shuruudda islaamka. Haddii ilmo sabiya amba qof waalan markaas islaamnimadii wax khilaafsan uu la yimaado, ama qowl ha ahaate ama ficil ha ahaatee, ma la odhanayo islaamnimadii wuu ka baxay oo saa la dhihi maya. Maxaa yeelay haddee caqli baan jirin, angaarnimadu waa sabigu mukalafba maaha. Marka shuruudahaas iyaga waa shuruuda islaamka. Tanna waxa weye waa arkaantii tirarkii uu ka koobnaa islaamku shantaa. Halkaana musanifku wuxuu ka gudagalayaa arkaan iimaan. Arkaanuliimaani sita, arkaanta uu iimaanku leeyahay lix weeye, tiirarka uu ka kooban yahay. Macnuhu waxa weeye ana alajzaa alatii laa tataxaqaqu maahiyatu, ajzaada iyo jisyaalka aysa xaqiiqoobaynin iimaanku, maahiyat liimaan aysa xaqiiqoobaynin ilaa biha, in iyada la yimaada maahe, lix weeye. Lixda muxuu yahay kaga horeeya? An tu'mina billaah, inaa ilaah rumaysid. Ilaah waa inaa rumaysid bian tactaqida cala tafsiil ana Allaha tacaala mawjuudun qadiimun, waa inaa ictiqaadisaa ilaah inuu mawjuud yahay, weligii hore u jiray, hadda jiri doono, baaqi ahaanayo, mukhaalifun lilxawaadith, makhluuqa uu khilaafsan yahay, mustaqnin can kulli shay, cid kasta uu ka deeqtoom yahay, waaxid keligii uu yahay, qaadir uu yahay, muriid uu yahay, caalim uu yahay, samiic uu yahay, basiir uu yahay, mutakalim uu yahay. Waa inaa ictiqaadisaa. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta ilahay waa inaa rumaysaa. Malaa'igta inaa rumaysaa macnaheedu muxuu noqonayaa? Waa inaa ictiqaadisaa inay yihiin cibaadun mukramuuna, addoommo ilaah agtiisa la maamuuso, karaamo ku leh, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, ilaahay oo aan caasiyaynin wixii uu faro yeelaya, laysuu dukuuran walaa inaasan, rag iyo dumar midna aan ahayn, laa abun Laa abun lahum, aabba uma sugnaanin, walaa umun, hooye uma sugnaanin. Laa yaakuluuna walaa yashrabuun, waxna ma cabaan, waxna ma cunaan. Walaa yatanaakaxuun, ma guursadaan. Walaa yatawaaladuun, ma dhalaan awlaad. Walaa yanaamuun, ma seexdaan. Makhluuq noocaasa inay yihiin inaad u rumaysid wey. Wa kutubihi, kutubta Ilaahay waa inaad rumaysaa. Iimaanka kutubta macnaheedu muxuu noqonayaa? Waa inaad rumaysaa kutubtaasi kalaamullahi tacaala, hadalkii Ilaahay inay yihiin, alazali ee hore oo qadiimka ahaa oo qaa'im bidaatihi, Ilaah daatadiisa ku qumay, almunazah can alxuruufi waasawt, oo laga nasahay xuruuf iyo aswaat iyo waxaas. Wa kullu maa tadamanathu xaqun, wax alliya wixii kutubtaa Ilaah xaggiisa laga soo dejiyey ay dimniyeen oo ay sheegayaanna inuu xaq yahay waa inaa ictiqaadisaa oo rumaysaa. Kutubtaasna waxay shamlinaysaa suxuftii xataa. Marka markii suxufta iyo kutubtii laysku daro Ilaah soo dejiyey, 104 bay noqonayaan baa layidhi, 104. 50 suxuf waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Shiis, 30na waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Idriis, 10na Nabiyullaahi Aadam, 10na Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Halkaa waa 100. Towraad Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, Zabuurna Nabiyullaahi Daawuud, Injiilna Nabiyullaahi Ciise, Furqaan oo Qur-aankeena aha Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Afartaas kutubna afartaa nebiga lagu soo dejiyey. Marka 104taasi noqonayaan. Wa rusulihi, waa inaad rumaysaa rususha Ilaahay. Rususha Ilahay inaad rumaysaa macnaheedu muxuu noqonayaa? Waa inaa ictiqaadisaa Ilaahay inuu rusul diray, khalqiga u diray, cadadkooda Ilaah maha ilaah cid kale aysan aqoonin. Rusushaas inay ammaanadii loo soo dhiibay iyo diintii Ilaah usoo dhiibay inay guteen oo dadkii soo gaarsiiyeen, inuu Ilaahay ku xoojiyey bilmucjizaati addaalati calaa sidqihi, mucjizooyin tusinaya inay rusushaasi run sheegayso. Rusushaas inay macsuumiin yihiin waa inaa ictiqaadisaa, dunuubta macsuumiin ka yihiin. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Wa bilyowmi alaakhiri baa ka horeysa. Wa bilyowmi alaakhiri waa inaa rumaysaa maalinta dambe. Oo maalintaas maxay tahay rumaynteedu? Maalintaas inay maalin jirta tahay waa inaad rumaysaa. Wa bijamiici ma shtamala calayhi, yoomkaasi wuxuu shamliyey oo dhanna waa inaad rumaysaa, sida isa soo bixintii, xisaabtii, abaalmarintii, jannadii, naartii. Wakaas awalka maalintaas wuxuu ka bilaabanayaa min anafkhati athaaniya. Maalintaas waxay ka bilaabanaysaa nafkhada labaad marka la soo saaro. Xaggee ku intihoonaysaa? Ilaa maa laa yatanaaha, intihaba male. Maalintaas marka la soo saaro say u bilaabato, weligeed has ka socoto wey. Maalin soo istaagaysa soo hakanaysaa maaha. Yowm alqiyaama aliya, yowm aljaza baa lagu magacaaba, yowm alxisaab, yowm alxasr, waxaasoo magacyaa bay leedahay. Qaarna culimada waxay leeyihiin awalkeedu min almowti weeye, dhimashaday ka bilaabanaysaa. Maxaa yeele xadiis baa ahaa "Man maata faqad qaamat qiyaamatu". Inkastoo xadiidkaas waa daciif laleeyahayoo lama xujaysan karo. Qofku markuu dhintaa qiyaamadiisa ka bilaabanaysaa. Marka maalintaas maalin waqtigeeda bilaabasheedu waqtigaas yahay weye, laakiin intaa aan lahayn iska soconaysa. Wabilqadari, waa inaad rumaysaa qadarta. Wa an tumina bilqadar khayrihi, qadarka khayrkiisa iyo wa sharihi, sharkiisa, min Allahi tacala, ilah xaggiisa inuu ka ahaaday. Marka qadarta khayrkeeda iyo sharkeeda waa rumaynaysaa. Wixii yimaada oo Ilaah uu qadaray subxaana wa tacaala, wax adigu aad rabtay hadday yihiin, waxaad rabin hadday yihiin, wax khayr hadday yihiin, waxaan khayr ahayn hadday yihiin, intaba Ilah xaggiisa ka ahaadeen, waa inaad rumaysaa. Marka qado iyo qadar waxa la yihahdaa jira. Labadoodu culimmadu xoogaa bay kala saaraan oo waxay yidhahdaan: alqadaau iraadat llahi alashyaa fi lazal calaa maa hiya. Qaduhu waxaa weeye Ilaahay doonidiisii ashyaada markii hore azal ahaan u doonay oo iraadeeyey. Qadarkuna waxaa weeye iijaadullahi alashyaa, Ilaahay ahaysiintiisa. Markii hore oo Ilaahay shaygan uu iraadeeyey, kaas qadaa laleeyahay. Markaan dambe oo wixii ay yimaadaan oo dhacaanna qadar baa la odhanayaa. Qaarna culimmada waa iskhilaafiyaan, waxay yidhahdaan qadarku waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala doonidiisii hore shaygan inuu saa u dhacayo uu iraadeeyey, kaas qadar baa laleeyahay. Dhicidda dambe oo wixii xaqiiqoobayaan oo imaanayaan oo macnaha ay fulayaanna waxaa la odhanayaa qade. Marka iimaanka qadarta la rumaynayo iyo qadarka rumayntiisu muxuu noqonayaa? Waa an tactaqida ana Allaha tacaala qadara alkhayra washara qabla khalqi alkhalqi. Khalqiga intaan Ilaahay abuurin ka hor waxa sharkaa iyo waxa khayrkaaba Ilahay inuu hore u qadaray. Wa ana jamiica alkaa'inaat, waxyaalaha ahaan doona dhammaantoodna, biqadaa illaahi wa qadarihi inay ku ahaadeen. Wa huwa muriidun lahaa. Markan ma la dhahayaa la yidhi Ilaahay seebuu sharka u qadaray oo maxaanku idhaahdaa loogu nisbaynayaa, iyadoo xadiidku ahaa Washaru laysa ilayka. Washaru, xadiidka Imaam Muslim weriye wuxuu ahaa ducaaluftaaxa ku jiray, washaru laysa ilayka, sharka xaggaaga kama ahaanin. Marka xadiidka macnihiis waxa weeyaa leeyahay, washaru laa yutaqarabu bihi ilayka, sharka adiga laguguma dhowaado, aw laa yudaafu ilallaahi, ama ilaah looma idaafeeyo ta'adub ahaan. Maxaa yeelay sida laa'iqa waxa weeye khayrka in ilaah noo nisbeeyo, sharkana nafta loo nisbeeyo ta'adub ahaan. Laakiin xaqiiq ahaan waxoo dhan ba ilaah iraadadiisa awooddiisa ku yimaadeen. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna baa ilah yiri subxaanahu wa tacaala. Xikmadu ilahay uga jeedo isagaa yaqaana. Waxaan sharkaa waxa weeye wax Ilaahay dadka wax wanaagsan buu amray inay la yimaadaan, khayrkaa la amray inay la yimaadaan, sharkana iraadada Ilaahay baa ku tacalluqdo, waa la qadaray. Marka xikma uun rabaaniya inagu markan aynaan garanaynin baa ku jirta halkaas, laakiin xaqiiqa ahaan shar iyo khayr labadaba Ilahay baa ahaysiiyey subxaanahu wa tacala oo abuuray. Faslun wamacnaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah macnaheedaa musanifku inoo caddaynaya. Ey laa macbuuda bixaqin, kula caabudaa ma jiro xaq lagu caabudo, filwujuudi, koonka dhexdiisa, ila Allah maaha. Macnaha laa ilaaha ila Allah waxay noqonaysaa wax xaq lagu caabudo Ilaahay maaha ma jirto. Maxaa macnuhu saa u noqonayaa? Ilaah baa waxaa loo yaqaanaa waxa liyo wixii la caabudo, khayr sax caabitaankiisu ha ahaado, khalad ha ahaado, Ilaah baa la yidhahdaa wixii la caabudo. Marka tawxiidkii muxuu isagu marka noqonayaa? Wax xaq lagu caabudo Ilaah baa ka jira. Waxa la anfinayaa waa wax xaqa lagu caabudo, laakiin wax baadil lagu caabudo carraday ka buuxaan oo waxyaalo badan oo la caabudaa jiro, hadda baadil ahaan baa lagu caabudaa, laakiin caabuditaanka xaqa ah oo dhabta ahi waa ka Ilaahay uun. Ay laa macbuuda bixaqin, ku xaq lagu caabudaa ma jiro, filwujuudi, koonka dhexdiisa, ila Allahu maaha. Cibaadada xaqa ah Ilaah baa iska leh, cid kale oo leh ma jirto. Ilaah baa mutay, isagaa leh, isagaa xaq u leh. Marka saasaa macnaheedu noqonaya. Wamacnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa macnaheedu waxa weeye laa macbuuda kula caabudaa, bixaqin, xaq lagu caabudaa ma jiro, fi lwujuudi, koonka dhexdiisa, ila Allah, ay laa mustaxiqa lilcibaadati ila Allah. Cibaadada cid mudatay Ilaahun baa ka jira, cid kale oo xaq u leh in la caabudo ma jirto. Ilaahayna waafajiyo cibaadadiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.